Halkan oo ah safaaradda ay dalka Jabuuti ku leedahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, waxaa shir jiraa'id ku qabtay safiirka dalka Jabuuti u fadhiya magaalada Hargeysa, Xuseen Cumar Kawaaliye. Waxaanuu safiirku hambalyo u diray sanadka cusub ee 2023-ka oo maanta bishu ay kow tahay dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaanba shacabka Somaliland. Safiirka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland, Xuseen Cumar Kawaaliye, oo fariintani diraya ayaa waxau idhi:
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyhi wasalam. Anigoo ah Xuseen Cumar Kawaaliye oo représentant-ka Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan xaggan maanta uga dirayaa hambalyadii sanadka cusub ee 2023-ka uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee ahna guddoomiyaha ururka INFD-ga, ururka hooyooyinka ee Jabuuti, présidentadooda ah Madame la Présidente Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jabuuti oo dhan dhammaantood aanuuna kala qaadayn, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba. Waxaan uga dirayaa xaggani hambalyadii iyo bogaadintii sanadka cusub ee 23-ka. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa koowaad, waxaan Ilaahay niiga rajeynaya, aan niiga baryayaa caafimaad qab, cimri dharar, cubaado leh iyo layte horumar. Ta labaad, Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan dhammaantoodba waxaan xaggani aan uga baryayaa horumar, caafimaad, may horta caafimaad qab, horumar iyo cimri dharar dhammaantoodba reer Jabuuti oo dhan inuu Ilaahayna gaadhsiiyo uu sanad wacan oo sanad wanaagsan oo wacan uu sanadka cusub inoo noqdo, oo horumar iyo walaaltinimo iyo late istaageersi, wadajir, gacama iswada qabsi annakoo wada ah. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa hana gaadhsiiyo oo aan ka shaqaynayno Jabuutiyaaniteega annakoo eegayna, maadaama uu madaxweynuhu horumar iyo late himiladiisa aan arkayno, waxa uu qabtay oo dhan dhammaantoodba aan arkayno. Waxaan leenahay ha isku duubnaano, ha iswada garab galno, ha isjeclaano. Ilaahayna sanadkaa sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dharar ha nagu gaadhsiiyo. Waxaan xaggani aan ka salaamayaa dhammaantoodba reer Jabuuti adduunka daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan ka leeyahay sanad wanaagsan, caafimaad qab, cimri dharar, cubaado le Ilaahay hana siiyo. Nin walba meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo, khaasatan dadka reer Somaliland ee reer Jabuuti, muwaadiniinta reer Jabuuti ee Somaliland joogtana daafaha meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan. Iyo Somaliland shicib weynaheegana waxaan ka leeyahay, iyo madaxdooda iyo madaxweynahoogaba, sanad wanaagsan baan ka leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.